Fahantay? Iyagu laakiin hadda waxay u haystaan dadkii soo follow gareeyay, commentyada iisoo rareeban, waxay u haystaan that I'm cute. Don't show this. Okay, dadka Swedishkay follow gareeya waxay u haystaan that I'm just being a cute, like, being cute, cute. No cute. Afka ay ciilaya. Haye, kuwaanu xataa meel halkaas ku arkoon siriga ma u kortaa lifeka? Haye, ahay 10 erey baan ku odhan lahaa kala nooca, laakiin afka ay ciila. Marka gabadh xishoonaysaad noqonaysaa markuu afka ku ciilo, luuqada ku ciisho, gabadh xishoonaysaad automatically noqonaysaa oon hadal badnayn. Laakiin hadal badni la-aantaasaa bay malaha ku socon fiican tahay. Waxa weeyaan you cute, very cute. Ani maxaa ka galay cute-kaasaan ku soconaya kowdhe, because I wanna get this. Waxaan rabaa lacag inaan sameeyo, guys. Anigu waa idin jecelahay, laakiin waxaan doonayaa lacag inaan sameeyo. Waxaan rabaa Samarbet inaan sameeyo. Waxaan rabaa collaborations inaan sameeyo. Waxaan rabaa makeupkan iyo waxaan aan marsaday maanta, dadaalkan aan sameeyey. Berigii hore ma soo geli jirin Soomaalida. Anigu waxaan doonaa dee idinku soo geli jiray. Waxaan u sameeyey fiidiyoyada Swedishka aan u sameynayo. Ma fahanti? No, I just overlined it. And maxaa la dhahayay inaan u sheekeeyo dddd. Wallaahi bilaahi baan ku iri, luuqad aanan garanaynin baan TikTok dhan account ku samaystay. Waan aqaanaa. Don't like don't misunderstand me. Ereyada Swedishka dhan waan aqaanaa, dhegta waan ka aqaanaa, waan ku hadlaa, laakiin waxaan haystaa brytning wax la dhaho oo luuqad qofku markuu jajabinayo oo kale, uuna ku dhalin, uuna ku korin, luuqadda wuu jajabiyaa. Ma fahanti? Waa jajabiyaa, laakiin kalsoonida bahasha la yidhaahdaa qanjaha ay joogtaa. Hoogayo bayay, I'm getting second hand. Inanteed waxay igu tiri, "I'm getting second hand embarrassment," calashaan like waa embarrassing, maxaad waxaa u samaynaysaa bay igu tiri. Haye, maxaa iga galay waxaan saa u samaynaya? Fartaan doonaan qorayaa. Haye, confidence baa la yidhahdaa. May, af Soomaaligu igama badna. Af Soomaaligu waa shiid, walaalo. Af Soomaaliga kaa badan kute waa shiid fowqal shiid. Haddaad maqashay, ama waa inaad libaax dawarsataa oo libaax laguu soo diraa, influence haddaad tahay, ama waa inaad qabiilada maygu qaadataa, ama waa inaad wadanada joogto lifeka inta laga soo galo 24-ka saac la fadhiyo, $8 la qaato, waa inaad joogtaa. Waa haddana intaa waxaa kuu dheer lacag la-aantaa, waxaa kuu dheer iyo gaajada caybaa kuu dheer. Ha ay qalbada bash, cayda bash, niyadda lagaa xaganaya bash, ninka la caayaya bash, xaajiga kalsooni darrada. Cuntaan bilaabay anigu aanan cuni jirinba berigii hore, inkastoo cuntada ku fiicnaa awalba, laakiin hunguriyuqiiq bay kugu ridayaan. Stresska cuntada kuu bilaabaya, waad cayilaysaa. Maantaad cayisha akhas, waad dhuumanaysaa. Naayatii soota rifanta rifan iyo lisan bay kasoo dhaqas nasawekatee. Wallaahi bilaa waan garanaya. Ninkaa dhuuqay, ninka cad baa dhuuqay, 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 gebigeed waa kalaba hara ka dhigay. Deni Soomaaliya la joogtada qurux badnaa lahaa. Maxaa qola iidoor nacalaa baakil naagtu waa naag iidoora. Alle iidoor gaala jecelaa, Daarood baa dhalaa layidhi, iyagaa ka daran sambada daabeed. Naya, naagta naag fiican maaha dee. Annagu waanu egnay hadday doona haayid bay lacag ka soo qaadatay every single day. Waa dhibaatada. Aye, dhib iyo lacag la-aan miyaa laiskugu kay daraa marka aniga? No, anigu dadka u faa'iiday baan islahaa, anigu dadkaaga u faa'iiday baan islahaa, hablahaaga feminism iyo wax uga sheekay baan islahaa, horumarkii dumarnimada iyo quwadda uga sheekay baan islahaa. That shit backfire me. Bahashaasi aniga ii cuntay, ma aragta? Khaladkayga waan qatay. Iminka TikTokayga waa iska soo galaa, faamiligayga ilmahaygaan soo dhigaa, halkaasaan ka qoslaa because I miss humorkan iyo qosolka Soomaalinimadaan u yara xiisay. Intaa waan ka yara dhadhamsadaa. Lacagse ma noqoto, walaalo. Meesha Snapchatka la yidhahdaan jooga, halkaa lacag baa laga sameeyaa, maasha Allah weeye. Meesha YouTube-ka la yidhaahdo laftarkeedu ma xuma. Meesha TikToka la yidhahdo laftarkeedu ma xuma, aad u wanaagsan tahay, laakiin waa inaad luuqadda switch ku samaysaa ood bedeshaa. Du behöver själv lära dig om livet. Ha ha ha, jag lär mig nu. Si fiican baan u bartay. Waa inaad funny noqotaa, waa inaad Swedishka ku biirtaa, waa inaad dadka cadaanka. Imika dad cad baan u tegayaa dhow oo jaarkayga ah.
Waxaan leeyahay, waan wareysanayaa, waxaan leeyahay, "Vad ska du göra på Halloween? Halloweenta maxaad samaynaysaa?" Baan leeyahay. Dhidhidhi, waan soo duubanayaa, TikTokan soo gelinayaa, xaafadan laftirkoodan Halloweenka ka dhigayaa. What do you wanna guys be in Halloween?
What?
What do you wanna guys be in Halloween?
Halloween?
Oh.
Well, I'm actually Teddy, so I'm the devil and she's the angel.
So you're gonna be a devil? Waan soo duubaynaa.
What?
Ma fahantay? Yes. No, I'm telling them stuff that I'm just gonna do. Don't be on the camera here. Marka saasaan anigu ilmahayga iyaga laftirkoodan duubaya. Waxaan leeyahay isfaaniska guudis nacnacyadaanu jaabinaynaa, baddaanu cagaha gelinaynaa. Haye. Qofkaas wuxuu iisoo qoray, dhegeysta, balse qofkan waan habeynaya, sug, waan habeynaya. Eg, eg, waa dadkan idiin sheegaya hadda commentka. Wuxuu RIP English. RIP waxaa laga wadaa rest in peace English. Waa dhintay Ingiriiskaaga buuri ayaad meesha ku haysaa. Swedishkana zero baad ka tuu ku yidhi. Okay, af Soomaaligaaga iskaga hadal. Waa dadkan kuu sheegaya hadda. Hadda maxaan idiin sheegay? Soo dad bilaa confidence ah, de har en zero confidence. De vill, maxaa la dhahaya, inay aniga hoos ii dhigaan. Han vill bara trycka ner mig. In aniga hoos ii dhigo buu doonayaayo, qalbigu iga jabo oon dareemo, okay, oy, qalbigaa i jabay, hadda kabacdi waxaa ma sameynaayo inaan idhaahdo, oo kalsoonida uu igaga ciyaaran buu rabaa si aan waxba u samayn, because isagaan samayn karin. Ma fahanti? Laakiin inantani luuqado badan oo kale ku hadashaayo sans ay ilmo yaro ciyaala ahayd ay ku hadli jirtay. Haddana 90 luuqadoodoo kalaan bartaa, waanan ku hadlaya. Waadan idaawo, guushaydaad xisaabinaysaa. Idaawo, idaawo. Give me a couple of months, luuqadaad doontaanba ii sheega, waan baranaya, waan la hadlaya, waan hadlaya, waan hadlaya, waan hadlaya, kaale itooga anugu adigu. Laakiin you're gonna be in a dark room, qolkaa madow baad fadhinaysaa. You're not gonna do anything because du vågar inte det. Ma vågan garayn karaysid, ma samayn kartid. Du kan inte göra det. Ah. And that's the dhibaato. I feel sorry for you. Ah. Marka anigu the thing I love about myself is I'm känslig person, laakiin waxyaalahan känsliga ka ahay ma aha utseendehaygga ama saan u egahay maaha badanka, laakiin luuqad iyo waxaasna maaha wax känslig ka ahay. Waxaan känslig ka ahay wax aan aaminsanahay ama wax fikirkayga aan markaan gudbisanayo oo lagu qaylqayliyo xilligaas oo kale, energygayga, cadhadayda kor bay aadaysaa, waxaan doonaan ku hadlaya, markaa waan cadhoodaa, ma fahanti? Laakiin qof la trycker ner garayn karaya mehi, walaalo. No, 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 absolutely. I'm too old for that shit. I'm too old. Midda kalena waxaydaan ilaawin, svara mig. Ja, absolut, jag kan svara. Vad har du sagt? No, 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 no. Faanka ma yaraynayo, walaal macaan. Soo qabsamee may aan ku daawana.